Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoo ku hadlayay magaciisa, ka dowladdii, ka shacbiga Somaliland, waxa uu tacsi u diray aqoon-yahanka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Kanadiid Cabdikariin Jaamac uu ku geeriyooday dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Milton Keynes. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, waxa uu marxuumka ku sifeeyey aqoon-yahan ka baxay dhammaanba ummadda reer Somaliland, kuna tilmaamnaa daacadnimo iyo dadaal uu mar walba la barbartaagnaa dalkiisa hooyo iyo dadkiisa siduu wax ugu qaban lahaa. Madaxweynaha Somaliland waxa uu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janno fardowse ka waraabiyo. Aqoon-yahanka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna uu samiriye iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.